Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiina inaa caafimaad qabtaan insha Allah. Fadlan intaan muuqaalkan u gudagelin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtay, like-ta naga dhisa insha Allah. Like-ta sida roobka camal noogu daadiya. Wixii fikrad ahna commentiga nalagu wadaaga. Share haddaa noo awoodaan insha Allah, share noo dhaha asxaabey. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran dhammaantiina. Maanta iyo muuqaalkeena, marka muuqaalka waxaa ka sheekeynayso gabar baryahan gabar ay noo saaran tahay. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar. Waxay dhahday waxaan ahay gabar oo la nool hooyadeed iyo aabaheeda. Kadibna waxaa ila dhashtay tiri laba gabdhood oo yar yar ah. Annaga marka hore waxay tiri aabaheen ayaa noo shaqeyn jiray. Aabaheen marka dambe waxaa ku dhacay inuu xanuunsaday, xanuunaa kusoo booday. 6 bilood ayuu isbitaal ku jiray dhahda aabahey. Markuu ku jiray isbitaalkii ayaa waxaa dhacday kadib aaba inuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Markaasaa waxaa dhacday dhahday adeerkay ayaana kafaalo qaaday. Wuxuu dhahay aniga ayaa ilmahaneyto iyo hooyadood, saddexdan gabdhood iyo hooyadood anaa kafaalo qaadayo, cid wax siin karta ma lahan, aniga u nool, aniga u joogo. Adeerkeen maasha Allah waxay dhahday darisa hal guri wada deganay dhahday, asagaana kafaalo qaaday. Dhar haddii la gadaayo, haddii cunto la cunaa, hunguri, raashinkeena, biilkeena, waxaan dhan wuuna siin jiray dhahday. Waxa u baahan adeerkan horta wax muu naga xasdi jirin, alxamdulilah, wax walba uu noo dhamaystirayay dhahday, garabkeen ayuu noqday. Kadib aabbahay waxay dhahday wuxuu shaqayn jiray wadanka may wuxuu shaqayn jiray dowladda. Haa, dowladdana qof markuu ka dhintaa la dhahay ilmaha ayaa mishaarka loo qoraa haddii ilmo uu ka tagay qofkaasito. Kadib adeer wuxuu gudagalay inuu noo raadiyo xaqeena oo ilmaha maadaama ilmo agoon ay yihiin, uu dhahay anaa ugu weyna tiri gabadha, inuu noo raadiyo. Kadib alxamdulilah wuu ku guuleystay dhahday. Maxaa dhacday hee? Waxaa dhacday inay maamadii oo adeerkay qabay inay maseerto, ay hooyadii ka maseerto, sababtoo adeer markuu wax walba hooyo u qabanaayo, wax walba u sameynaayo, wixii eeda ka maseertay dhahday. Heer waxay gaartay adeer in lagu dirdiro, adeer uu nagu noqdo bahal oo inuusan waxba noo qabanin, waxna noo tarin, sidii waagi hore iyo wax noogu qabanaya ma jirto, wixii dhan soo afjaray dhahday. Heer marka dambe waxaan gaarnay dhahday dadka waa aragtay qof marka ilmaha agoon ay yihiin, dadka oo lacagta leh sakada camal way siiyaan, maadaama hebel ilmihiis agoon miyaa haloo geeyo, wixii la siinahay dhahda kulli adeer naga hor istaagabo. Qof bini aadan oo wax u keeni karo oo ku sadaqaysan kara maba jirto ilmahaneyto. Aniga intaan la eg qofkii ii keenana dagaal waayba. Haddii marmar hataa waxay dhahday oo dariska intee noo keenaan, adeerkii isagoo maqan noola keen, adeer maanta uu maqlo kabihiisuu gashanay dhahday. Dariskii uu tagaa wuxuu ku dhahaa carar yaa siinay dheh, qof siin dadka soo dagaalay tiri, wax qof siin kara ciddan wax ma jirto. Sidaas uuna yeelay dhahday, dadka dhan wuu naga jaray, asagana wuxuuna siinay dhan wuu naga jartay. Heer waxaan gaarnay dhahday oo in nala shaqaalana laga dhigo eedo, markaa howsha u qabatiin aa cunto niila siinaa, badar niila siinaa, waxaa rabtiin niila siinaa. Maalinta howl qaban weyna dhahday cuntana lama siinay. Hooyaday gumeysi, rafaad, silac aan kusoo kornay dhahday. Kadib hooyo waxay go'aansatay inay shaqaysato. Adeer wuxuu dhahay waxaa shaqaynaysa ma lahan, haa hadhow inay dhaha rabtaa miyaa, ilmaha walaalkiis dhalay hataa uu haan waayey, islaantii shaqo aaday buu inay dhaha rabtaa, wax aa shaqaynaysa Ilaahay uuntay ma jirto, abaa gurigaaga edeb fadhi bes. Waxay dhahday hooyo sidii waa iska joogtay, annaga sidaa ku joognay rafaad, silac, darisku wax mana siin karaan, asaga wax mana siinaya dhahday. Eedadii ana gumaysanaysa, adeerka gumaysi, sagaashanka iyaga howsha u qabanayna, shaqaalooyin oo noqonay dhahday. Saas siduu ahay dhahday. Marka dambe waxaa dhacday maalin dambe adeer intuu ii imaado dhahay wax makuu sheega, haa, haddee nin aan kuu keenay aroos oo lagu nin aan lagu meherina, isdiyaari. Aniga waa diidaa tiri, waa ooy. Hooyada waxay tiri waxaan samaynaysa mala gabare, wax kaloo aan qabanayna ma lahan. Hooyo waxaan meesha naga wada rafaadka silaca ku jirno, hooyada ay wadankeed meelahaas ay joogo, abtiyaal imaana geest hadda idin geeyataa. Waxay dhahday baridii la soo doonto adeerkiin laazim waa loo baahan yahay, marka iska dulqaad, dhibaato kastoo ku jirnayna iska dulqaadanayna bes. Hooyo waxay tiri dhibaatadii rafaadkii iskaga jirnay waa soo korisay, waa kusoo weynaanay. Kadib adeerkeyga nin buu ii keenay. Ninka la ii keenay waa nin dhidhimanoo aqligiisa aqliga ciyaalka camal waa, qof weyn waay, laakiin 15 sano aniga weyn yahay dhahday, laakiinse aqligiisu aqliga ilmaha yariiska camal waay. Waxaana habaryar u ah maamada adeerkii uu qabo walaasheedaa dhashay dhahday.
Wiilkeeda dhiman lagugu daray ilaa ilaa ani waa diiday, si kastaan sameeyey, waa ooy, hooyadeed u sheeg, wax hooyada ay ka qaban karto ma lahan. Hooyada waxay tiri iska dhaafo, iska gal. Sidii liigu galbiyey, liigu meheriyey oo ninkii liigu daray bes. Laakiinse dadka qaar waxay dhihi doonaan qof oo maskaxiyan maskax see loogu meheriyey. I don't know, gabadha waxaas qisadaas may sheegin. Kolley waa liigu meheriyey dhahda ani. Kadib waxay dhahday sidaa liigu aqal geeyey, gurigeyga iska tagay dhahday. De ninka waa nin ciyaal camal, saas anuu igu dhagan, hooyadiis uu ii maleeyaa, saas uu igu dhagan, waa qof cunug yar camal, qof oo hami naag iyo waxaas wax ku jirana maba ahanay dhahday, oo qof caruur camal iska ebo, asaga u baahanbo xanaano ana iga rabo oo inaan wax siiyo, inaan kii kale wax iga rabaa. Ninka waa iskala joogay dhahday, waa iska dulqaadanay. Marka markaas waxaa joogtay dhahday hooyadiis oo waayeel ah iyo aabihiis oo waayeel ah. Waxay dhahday marka waxaa la noolaa, waxaa jooga guriga dhahday hooyadiis, asaga keligiisa ka qabaan, wiilka dhiman oo xanuunsan ay ka qabaan, hooyadiisna waayeel waa dhahday, aabihiina sidoo kale waayeel u ahaa dhahday. Marka ani kuya meesha iska tago dhahday, waa iskala noolaa wiilkii. Marka waxaa dhacday dhahday marka dambe maamada inay geeriyootay oo sodohdii ay dhimatay. Markii sodohdii dhimatay ayaa waxaa soo haray sodogeyga. Sodogeyga marka dambe waayeel asaga noqday, sariiruu koray, marka hore wuu shaqaynayay. Kadib wuxuu dhahay sodogii oo ii yeeray dhahday maalin dambe, wuxuu dhahay aabbo, markaan waxaa la noolay 10 sano ayaa ninka wiilka isla noolnahay. Hooyadii waa u sheegay wax walba. Hooyadii waxay tiri adeerkay wuxuu iigu hanjabay dhahday, sheekadaas oo kale dhaafine ee haddaad waxaan idhi guurkaa ma rabiye, ninkaan iga furo, wuu asal waa la dhahay. Haddaa wuxuu dhahay isulwaashida eedadii adeerkii waxay dhaheen dhahday haddaa isulwaashid suuq waxaa kuu gelinaynaa naagtaa ninaa lagu qabtay, walaalahaan lama soo doonayo, adigana saas usoo taagnaanaysiin, ceeb iyo fadeexaa suuqna gelin, haddii kale maano idib fadhinaya guriga. Waa ku qasbanaaday tiri. Marka dambe hooyada waxay tiri ujeedaa gabdha kaa yaraa jooga dhow, gabdhahan fadeexaa suuq loo gelinaa, wax aroosanaya malahan, iska dulqaado oo iska samir ee iskala joog. 10 sano igu gaartay dhahday. Odayga sodogay maalin dambe wuxuu dhahay aabbo, haddii ani qof waayeel baa ahe, waxaana ka shaqeeyaa dowladda, dowladdana ilmo yar iima joogo. Marka waxay dhahday odayga sodogay wuxuu igu dhahay dowladda dadka u shaqeeya marka waxaa waayaa la dhahay qofka markuu dhinto, micnihii haddii xaaskiisa joogto, lacagta uu mishaarkiisa xaaskiisa la siinaa, haddii ilmo yar u joogo agoon, ilmo yararkaa la siinaa. Inta haddii la waayo lacag ma jirto wax la dhaho. Marka odagaa marka wiilkan dhiman xanuunsan oo gabadhan qabo besa u joogo, wax kale iima joogo dhehe. Marka wiilkayga sida lacagta loo siiyo ayaan rabaa dhehe. Ani hadda waayeel maadaama aan noqdo dhehe oo sariir aan koraay hadda, sariir markaas odaga koray dhehe, sariir aan korsano dhehe, ina dhintaa laga yaabaa, waa kasii dardaarmaa. Waxaan rabaa dhehe qof maamo ah oo inaan aroosto oo haddaa lacala dhinto oo hadhow iyada mishaarka loo siiyo, mishaarka la siinin, kadibna wiilkayga qayb iiga siiso. Saas miyaa? Haa, haye. Marka waxaan rabaa dhehe sodogay wuxuu dhehe hooyada maadaama ay garoob tahay, intaas sano ay joogtay, iyada inaan isku mehersano, haddaa beri dhintana lacagtaas iyada ay hayso oo guriganeet guri weyn. Marka waxaa degan guri weyn aan deganay dhahday oo sodogay iska leeyihiin. Gurigan weynkane iniga aa dhaxal ahaan u qaadatiin, sodohda maadaama ani aan qabo hooyada waxay ku leedahay maana guriga iyo wiilkeyga xanuunsana aa joogo, wax kaloo joogo ma lahan. Marka saas waay dhaha, waxaan hooyada inaa igala hadashid oo arrinta aad kasoo dhaadhicisid oo wiilkanet beri iniga ay haysaan, waan iigu kalsoonahay, intaas sanaa la joogtaa, wiilkeyga xanuunsan aa ii xanaaneysa, aa ii haysaa aabbo, hadda saasaa rabaa. Marka waayahan ku dhehe dhahday, hadda hooyadeed saa ku dhihi karaaba ninkaas ku daraa, hooyada ma yeelayso. Waa fikir maalin dhan ka fikiraya dhahday. Kadib hooyadii marka dambe waa la tagay, warka u sheegay. Hooyadii horta marka hore waa iga diiday, tiri nag waa kari waaye. Kadib alxamdulilah waa iga ogolaatay hooyo, warkii waa iga ogolaatay. Markii iga ogolaatay dhahday bes waa la isku meheriyey hooyadii iyo adeerkii. Markii la isku meheriyey sodogey horta wuxuu noolaaday dhahday 10 beri ka bacdi wuuba dhintaba. Isagoo oday tabcaan u ahaa marka hore, tabcaan uuba ahaybo. Kadib odaygu wuu dhintay dhahday. Markuu dhintay hooyaday guri hooyada u sheegay, waxaan dhahay hooyo gurigaan ila soo degaysa? Haa, guriga ila soo degto hooyaday. Ani hooyo gurigaan soo degan, gabdhihii kale walaalihii dhan waa labada aroosay dhahday, banaankay degan. Adeer rafaadkiisa siciisa, hooyo waa ka baxaysaa, gal, waa ku qalqaali. Hooyada waa iga ogolaatay. Markaan odaygu wuu dhintay, guriga anaga hooyaday dhaxalay ku leedahay maahno, wiilkina anaga waxaynu xanaaneynayna markaanayto bes. Odayga markuu dhintay dhahday, Horta waxaa qaraacmay adeerkey, waxaa zaaid maryaha u tuurta u waashtay naagta uu qabay. Naagta uu qabo sababta waxay u qaraacmaysaa, gurigan waxaa ka dhimatay gabar walaasheed eh aa lagu qabay, soo maahan? Way dhimatay. Maantana yaa fadhiyo? Xaaskii ee ninka oo dumaashigeeda qabay gabadhiisa maanta meesha soo fadhiisatay. Tidii kama seersantay, waxay rabtaa gumaysigeeda iyo rafaadkeeda iyo gurigeeda xun inuu gumaysanaysay inay hooyaday anaga aa ku jirno. Hadda waxay tiri alxamdulilah, guriga weynaay ani iyo hooyaday degnay, ani hooyaday degneen degan. Haa, gabdhaha walaalihii banaanka lagu qabaa, wayna soo booqan jireen. Kadib baa waxaa dhacday marka 10 sano maadaama qof isqabnay dhahday, ninkan sababta ee wax iska dhaaf ee ilmo camal waa wiilkaneeto, wax guur iyo aroos wax u jeed mid eh maba ahanba, maxaa ilmo la dhalaa horta? Kadib go'aan aan gaaray, hooyadii waxay tiri marka hadda iska fur wiilkaneeto ee maxaa la dhihi jiray kii kale. Ana waxaan dhahay hooyo, wiilka maskiinka eh waxaan anayna malaha dhow wuu rafaadaa, gabadha waa gabar baariyad eh, maasha Allah, ese oga tagay dhahday qof anigu i haystaa faraqs igu dhagan tiri, meel ma aadi karin, intee iiga tagaysaa, ani keligay maanta joogaayo, wuu iga daba calacala, iga daba ooynay tiri, ilmo yar camal, meel ma u bixi kari, daris ma aadi kari, qaraabo meel ma dhaqaaqi kari, saas igu dhagan saan dhahaa. Marka qof kaansa iskaga fasaxay dhahday. Marka waxay tiri hooyada, maadaama ani hooyadiis camal hadda aan ahay dhahday, aabihiis aqamaano hooyadiis ahay dhahday, anaa xanaanay, anaa haya guri inaan dhex joogo, adigana nin kale iska aroos, ilmo iska dhal hooyoy, cimrigaagu dhammaan ha ujeedaay, wiilka anaa haay, guriga cidla ma aha, anaa dhex joogo, anaa hooyadiis eh, anaa xanaaneyna, saas miyaa ahay? Wiilka sidaa iskaga furay dhahday. Nin kalaan guursaday dhahday, alxamdulilah, ciyaala dhalay, banaankan degay bas. Hooyo gurigii, hooya guri degneed iyo wiilkii oo i qabay dhahday meesha isagana jooga, hooya xanaaneynaysa. Kadib gabdhaha walaalihii meesha soo booqan jiray maalin kasto. Ani marka ilmihii aan dhalay meeshaan keeni jiray. Wiilka waxaan ilmihii ka dhaadhiciyay inuu abtigood yahay. Wiilka waxaa ka dhigana wiil walaalkeen camal, walaalkeen ayaan ka dhigtay dhahdabo. Ilmahaygana waa ka dhaadhiciyay inuu abtigood uu yahay. Ilmaha uu iskala dheelaa, gabdhihii walaalihii ilmihii dhaleen dhahday, ilmahaasi dhaleen ba iyagana ilmihii dhaleen dhana guriga la keenaa, kuwii iskala dheelaa, iskala ciyaaraa, waaba kanaabo farxad, guriga waa lasoo buuxsamay, alxamdulilah dhahday. Tii eedadeed adeerkii qabay maryahay tuurataa ku dhehe maseer dartiis, weligaa allaha maseer ay dhahday. Aniga maxaa naga gal, guriga waa degna, alxamdulilah. Marka ilmaha dhadhalay dhahday, ani nin kalaa qabo, wiilkina walaalkii camalaa ka dhigtabo oo xanuunsanaa. Ilmaheena dhan meesha wada joogaan, gabdhaheena ilmahay soo dhaleen guriga hooyaa la wada keenay dhahday. Guriga guri buuxsam oo dad maasha Allah degan uu noqday dhahday. Marka asxaabey, gabadhan waxay tiri qisadan halkaasay ku eg tahay. Marka dulmiga ma fiicno, gabadhan dulmi weyn ay ka galeen cidooda ay ka gal ay ka gal ka galaa rabaa adeerkeeda. Dulmiga noocaas eh wallahi ma fiicno. Marka waxay tiri kadib haa horta waa soo kala dhaaf sheekada, ilaa inkaar nagu ridin, waxaas oo dhan oga baxay dhahday, istaaqfirullaahi. Markii oo ninka adeerka igu daray aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrin jiray dhahday, mar walba aan akhrin jiray, ku dadaali jiray, ku dadaali jiray, saligaan badin jiray dhahday. Saas awgeed odaygan sodogey marka dambe Ilaahay uga hadal siiyey oo hooyadii sida iskugu daray, sidii guriga kii kale, sida aniga marka dambe banaanka u baxay, sidaas Ilaahay igu kii kale dhahday. Saan ka dhageysta tiri YouTube-ka sida saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan markii dambe kaan aan akhriy aan bilaabay, aan Ilaahay eradaa dhan igu furfuray dhahday. Marka sheekada soo kala hilmaame, ilmaha yararka maanta dhibay banaanka jooge, saas awgeed sheekada dhan waa kala hilmaamay asxaabay. Marka igu qaatay insha Allah asxaabta, video intaas uu ku egyahay. Subscribe noo saar, like noo dheh, share noo dheh, wixii fikrad comment noo wadaag. Fi amaanillah.